Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo doorashadan ka dhacaysa Minneapolis oo ay ku tartamayaan wiilka Soomaaliyeed iyo ninka caddaanka ah ee Kiristanka ah. Waxaan leeyahay horta wiilkan Muslim Soomaaliga ah wuxuu la tartamayaa nin caddaan ah oo jooga waddankiisii oo Maraykan ah oo Kiristan ah. Wiilkanna waa wiil Muslim ah oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay meesha waxa ku tartamaya awalan waxa ku tartamaya gaalo iyo Muslim baa ku tartamaya. Marka waxaan arkayay dad raacaya gaalka oo le ninka cad baan raacsannahay, iyaka oo le wiilku waa qabiilkaas. Inkastoo aan wiilkani ahaynba dadka waddanka ku dhashay oo dee qabiil iyo waxa aan aqoonba oo la yidhi halkaas ku dhashay, wiilku waa wiil xag ku dhashay Maraykanka. Hase yeeshee ninkii gaal raacay oo qofka islaamka ka leexdo kii gaalkaa raacay isaga ay xuntay horta. Wuxuu ka faa'iidayaana iska yar gaal. Haddii wiilkan laga badiyo Soomaaligaana dad dhulkooda joogaa ka badiya caddaana, hadduu badiyana waa guul. Laakiin Soomaaliya waxaa dhuqdhuqday dhulkaasoo qabiilka la kala cararaya. Waxay meesha ka yihiin baaba iska yarba, waa minority weeye dadkaas. Waxna ma kordhin karaan, waxna ma dhimin karaan. Waa iska dad yaro minority ah. Marka wiilkaas hadduu helo waa guul u soo hoyatay ummadda islaameed. Weliba si gaara ummadda Soomaaliyeed. Soomaalinimada waxay garanaya de. Intaan nin caddaana dooran lahaa aan ii diirnaxayn, qabiilku doona ha noqday, ninka islaamka waa inaan doorta. Laakiin inta tiri gaalkaas aanu ka raacaynaa, xumeyn aan ku xumeynayno qabiilkaas. Inan yaroo qabiil baa noqono layiri waddankaas ku dhashay. Iyagay xuntahay, waxay ka faa'iidayn ma jirto. Gaalna caana kaga dhami maayaan. Horena waa waxaan jiray maayar sida la sheegayay, waxaa la yiri aad buu Soomaalida ugu xumaa. Mana dhegeysto, waxna kama hoos qaado. Marka ku xumeyn hadday u doorteen ninkaas, iyakay u taallaaban leeyahay, iyaga ku dhib qaba. Inanka muslimka oo Soomaaliyeed hadduu soo baxana waa guul u soo hoyatay baanu leenahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay yeeli kartaan afartan carararayo la leeyahay waxbaa hebel iyo waxbaa hebel. Qoladay doonaan ba noqdeen. Waxna kama dhimi karaan, waxna kuma kordhin karaan. Waxay yihiin baaba iska yar baan leeyahay. Maraykan bay dhex joogaan intaa dhex leeg. Marka kolliba dadka wax dooranaya caddaan baa ugu badan. Amaba dee ummadda islaameed oo kale ku jirto badan laftigeedu. Soomaaliya waxba kama aha meesha. Guul baan u rajeeynaa ninka muslimka, wiilka muslimka inuu guuleystaan u rajeeynaa ummaddaas dalka degan oo islaamka ah. Waxaan leeyahay Cumar Faatax ha guuleysto baan leeyahay, ha guuleysto. Insha Allah isagaana guuleysan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.